Dugsiga boardingka iyo maalinlaha ah ee Ammaano Boarding and Day School. Iniyo tacliina awaaraha boodhka markii lagu aasay ayaa madabeed markay biqil aada oogada dhulka keentay ubixi ka dilaacay, ciddii aragtaba markay akhriyeen iftiinkiiyo boodhka, miyaanay Ammaano School abaa lagu haynin ciddii unugeeda Ilaah ugu deeqay? Ammaano Boarding and Day School. Dugsiga hoyga iyo maalinlaha ah ee Ammaano oo la jaanqaadaya dugsiyada caalamka ayaa waxa uu caan ku yahay fasallo qalabaysan oo nafisa oo ay u dhammaystiran yihiin adeegyadoodii, laababkii sayniska oo qalabaysan, laabkii ICT-ga. Waxaa intaasi dheer library camiran oo kutub nooc kastaaba ay u idil yihiin, hoolkii kulamada iyo shirarka lagu qabanayey, garoommadii isboortiga oo iyaguna u kala socan gabdhaha iyo wiilasha. Waxaa kale oo uu leeyahay hool loogu talagalay in ardaydu ay imtixaanaadka ku galaan, cuntooyinkii oo ah cuntooyin aad iyo aad u heer sarreeya oo dheeli tiran nooc kastanaale, iyo goobihii hurdada. Haddaba dugsiga Ammaano Boarding and Day School sana dugsiyeedkan waxaa lagu soo kordhiyey dhismaha qaybta KG-ga ee barbaarinta ubadka oo ah qayb aad iyo aad u casriya oo qalabaysan, islamarkaana ay diyaar ku yihiin play game centerkii ay carruurtu madadaalada iyo maawiladaba ku helayeen, garoomadii, leexooyinkii iyo alaabo kale oo aad u tiro badan. Ammaano Boarding and Day School waxa uu qaadanayaa qaybta barbaarinta ubadka ee KG-ga fasallo cusub. Qaybta dugsiga hoose dhexna waxay qaadanayaan fasalada koowaad ilaa iyo sideedaad. Waxaa kaloo dugsigu qaadanayaa dugsiyada sare fasalka koowaad ee form 1-ka ilaa iyo form 4. Dugsiga Ammaano waxa uu ku yaalaa waddada galbeedka Hargeysa, waxaanu wax yar galbeed ka xigaa kantaroolkii hore ee magaalada Hargeysa. Haddaba ha mogaanina Ammaano Boarding and Day School.